Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay meel kasta adduunka joogtiinba. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad iyo cimri dheer ku noolaatiin kulligiin. Waxaan idiin mahadcelinayaa dhammaantiin dadka anoo muddo ka maqan YouTube haddana is i caawiya oo i garab istaaga, maasha Allah, iyo gabdhaha walaalada, Ilaah kheyr ha siiyo, oo kulligood maaragtay aad iyo aad ii caawiya. Maxay ahayd Faadumo Samra, Nasre Xuseen Official, maxay ahayd Fardowsa Tanzania, Room Rooney in the, Rumi in the Kitchen, gabdho badan oo runtii anoo xitaa ka maqan oo og duruuftayda inay maaragtay always i caawiyaan oo in maaragtay saas YouTube-kayga iiga dhicin aan maaragtay gacan qabta, aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayaa. Maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan soo koobo oonan wax badan ku dheeraanin. Walaalayaalow, waxaa ayaamahan aada iyo aada ugu soo batay YouTube-ka dumar waaweyn oo Ilaahay caqli iyo qiimo iyo maaragta u yeelay, oo Ilaahay sharaf u yeelay, oo sharafta iska dhigaya oo iscaynaya oo qabiil isku caynaya. Gabar waxaa arkaya maalin dhaweyd ooyeysoo dhahaysa wiil baa maaragtay iga jabsaday ama damca inuu iga jabsado, haddana maaragtay dhibaato i gaarsiiyey oo haddana maxay ahayd strike igu sameeyey oo YouTube-ka channel video igala baxay. Amba hadda kor saasaa la igu sameeyey, laakiin wax dhiba ma laha. Waxa weeyaan arsaaqada Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Maaragtay in la ooyo ama dhibaato la dareemo oo ixsaaskaaga aad banaanka soo dhigtay ama ciilkaaga aad qabtay aad banaanka soo dhigtay dhib ma ku jiro. Laakiin dhibta wuxuu ku jiraa in markaad shalayta ooyeysay ama maanta aad ooyeyso inaad berrina caytamaysid oo qabiil oo haddana wax allaale waxa weeyaan Soomaalidii waxaan la yaabanaa ilaa hadda, Soomaalida maxaa qabiil ku diray? Ma jeerteen maxay ahayd, maxay ahayd Raxan Weyn, maxay Dhulbahanta, maxay ahayd Isaaq, maxay ahayd xagga. War Soomaali, magaca Soomaali adduunka oo dhan Soomaali bay noo arkaane, maxaa noo diiday inaan Soomaali ahaan u dhaqano oo Soomaali ahaan gacanta isku qabano oo Soomaali ahaan iyo walaaltinimo iyo muslimnimo intaasaa ka qiimo badan qabiil kastoo sheegane, inaan gacanta isku qabsano, kulligay is caawino oo kulligay isgarab qabano oo kulligay meel iska soo saarno? Maxaa noo diiday? Markaan cay wallaahi caawa gabar video kuwaan videoyaashan markaad YouTube-ka eegeysay, taleefka eegeysay, video isoo galay, anaa qaracmay. Odagayga xitaa garab fadhi wuu naxay, wuxuu yidhi, "Maxay gabadhu sheegaysaa?" Markaasaan ku hor iska baktiyey videoga, markaasuu kori waa dumar caytamay, faraha kala bax. Hooyay sadeynin, aabbay sadeynin, in adeer bay sadeynin, qabiil ay Soomaali wax ka sheegin waa yaryahay. Maxay ahayd ninka alaabtiisay 10 jeer soo hadal qaaday, naagta alaabteeda 10 jeer soo hor qaaday, meelaha wax laiska yacni afkayga wallahi inaan soo gelin karin sida ay u caytamaysay. Hadhowto gabadhaas hadday dhibaata soo gaarto weeye, waxay leedahay Soomaaliya hala garab istaago. Marka ani maanta waxaan ka hadlaa waxay tahay, maxay ahayd, qofkii shalay ooyayay hadduu maanta qabiiladii caayo oo qabiil hadda u fiirso ayaa maanta markaa hadda idin soo hor fadhiista idiin ooyo, idin dhaho walaalo dhibaata ay haysata, video YouTube-kayga waa iga dhacaya, YouTube-kayga halay garab qabto, Soomaali Maxamedey war meesha ka kaca idin dhaho, oo berrina intii Soomaali Maxamed qabiil ay ka tirsanayd aan caayo oo calamadooda gubo, ya maxay tahay markaas? Maxaa markaas qasdigu muxuu yahay? Ma fahmin ani. Teeda kale markay dumar waaweyn is caynayaan oo hebla xaggan laga fuulaa iyo hebla xaggan laga fuulaa, subxaan Allah, xayadii iyo ixtiraamkii iyo akhlaaqdii iyo diintii kulli meel baa lasoo wada dhigtay. Waxaan garan waayey marka annaga dumarow xaggee ku soconnaa, xaggee rabnaa inaan aadno, xaggee rabnaa inaan akhlaaq iyo diin iyo maaragtay ciyaalkayaga sateeda kale. Wallaahi wallaahi inaana been idiin sheegin, magaca Ilaahan ku dhaartay, odagayga dhowr erey buu ka maqlay gabadha qayladeeda oo caytamaysay oo heblaa la fulaa iyo heblaa la sameeyaa iyo hebla dhehaysay. Yacni waxaan 2 daqiiqo, daqiiqo xitaa ma dhammayn, anaa isla markii bakti marka arkay inuu igu soo jeedo. Waxaan islaa taleefanka bahal dhagaha waxbuu dhegeysanayay. Marka arkay inuu igu soo jeesto yiri, "Maxay tahay dumarka caytamay? Maxay tahay cayda noocaasa?" Uu igu soo jeesta baan naxay oo ir wuu fahmayba.
Markaasaan kuri, waa dumar caytanaya, iska daa. Markaasuu yiri, oo dumar qof gabadha dumarka saas u caytamaysa, ninkeeda aawe? Walaalkeed aawe haddaysan nin qabin? In adeerkeed aawe? Hooyadeed maysa maqlaynin oo la dhehin gabadha adiyaa meeshaan ka caytamaysa? Kay ilma adeerka ahaayeen, adeerkeed, aabaheed, aabaheed hooyadeed hadday xitaa noolayn, habaryarteed, eedadeed, ileen hal ehel baan leenahay, dad baan ka dhalanaya, maysa lahayn gabadha caytamaysa maxay tahay oo gabadha iyadii maxay saas ugu caytamaysaa maan la dhehayni. Marka xaggee u soconnaa? Su-aasha isweydiinin waxay tahay, xaggee u soconnaa? Teeda kaleeto, berri markaad hadda xitaa haddaad ilma lahayn oo gabadha dhalinyaro aad tahay oo saas u caytamaysid, berri markaad soo weynaatid oo Ilaahay ilmo ku siiyo, awlaadaadii ileen social media weligaa video aad leedahay ama sawir aad leedahay ama kama baxaye, maxaad ku talagelaysaa? Xaggee la aadayaa? Xaggee loo socdaa? Walaalayaalow, seer ha isku dhaamo, Ilaah laga boqo. Waxa weeyaan, haddaadan Ilaahay ka baqayna, xishood. Fain lam tastaxi fasnac maa shit. Hadduu xishoodka kaa dhumay, wax allaale waxaad doonaysaad qasanaysaa. Marka sidaa la isku dhaamo oo hala soo noqdo oo xayadii iyo akhlaaqdii iyo diintiina laku ogaa dib ha loogu soo noqdo. Qof kugu qasbay ma laha inaad xijaabatid, qof kugu qasbay ma laha inaad maaragtay diinta Islaamka, yacni dabeecadaheeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda aad raacdid, qof kugu qasbay ma laha. Laakiin at least dhaqankaygii Soomaaliyeed, ilaa anagu Soomaali diin kuma dhaqana, dhaqan baan ku dhaqanaay, dhaqan baan leenahay. Diintayadu waaba dhaqan bay ka dhigteene. Dhaqanada qaarkood ugu wasaqsan adduunka dhaqanada ahaan leenahay. Saasay tahay, dhaqanadii baan diin ka dhiganay, diintii iyo dhaqankii wixii o dhan baan korka iska wada saarnay. Marka at least dhaqanka Soomaalida waxaa lagu ogaa dumarka Soomaalida inaysan intaad suuq soo fadhiisanin, ilan waa suuq baad soo fadhiisanaysaa, haddaad wax khayra sheegeyn, fa in lam taqul khayran faasmit, haddaad khayr sheegin aamus. Haddaysan arrintu meeshaas taagnayn, but at least afkaaga gaabso oo dadka bini-aadanka ka gaabso. Sida ha laysku dhaamo, gabdhahiyo walaalahay ah oo aan aada u jeclahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waxa weeyaan, meeshaan wax gaalaa ma joogo, kulli muslimiin baan nahay, kulli Soomaali baan nahay, kulli hal luqad baan ku wada hadalnaa, kulli waa isjecelnahay, laakiin sida ha laysku dhaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.